Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka soconaya dalkaasi Etoobiya oo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo xogaga isbedel doonka ee ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan gobolka Amxaarada, iyadoo xogagani ay aada usii xoogeysanayaan. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa laga baqayaa inay dagaalkan si dhuumaala ugu soo biiraan ama gebi ahaanba iyagoo ka dhex dagaalami uun la arka gobolkaasi ama soo galaba dagaalka, maadaama iyaga dowladda xidhiirkooda ugaay, caalamkuna uu si weyn uga digayo dagaal ka qarxa gobolka Tigray ama dowladdiyo Tigray dagaal ka dhex qarxa oo maalmahaba si weyn ay warbaahinta dalkaasi Etoobiya ay u qaadaa dhigaysay. Sidoo kale deegaanka Soomaalida weli waxaa taagan kacdoonka iyo qayladhaanta qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa u dhashay gobolka Faafan ayaa dalka Maraykanka ka bilaabay dhaqaale ururin badan oo ay ku doonayaan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay ku ridaan. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn ugu kala aragti duwan deegaanka oo wakhtigan uu isbeddel ka dhaco ama madaxweyne cusub uu yimaado, madaxweyne uu taageersan yahay ra-iisul wasaarihiisi ma dhici karaa? Iyadana waa dood kale oo taagan. Dadka qalalaasaha wada ama dhaqaalaha ururinaya ujeedka ay leeyihiin maxay tahay? Waa dadka DDS oo la weydiiyey si weyn bay ugu kala aragti duwanaan. Laakiin bal Gooni baan rabaa inaan weydiiyo. Gooniow, Mustafe waxaad muddaa xagga Abiina in laga wato, dadkiina way qayliyayaan, xaggee sartu ka quransan tahay?
Horta Mustafa Cagjar xukunkiisa shak kama qabo dhankan Abiy Axmed markii la xisbiga PP shaki weyn kama qabo, laakiin dee dadka xukun doonka ah ama isbedel doonka pressure ku wada Aba Mustafa, ama ha ahaadaan gudaha dowlad deegaanka dad joogo ama dad dibadda joogo ha ahaadee, waxay isku aadinayaan pressure in la saaro oo Cagjar wareero oo xilka oo dhaho waa isaga tagaa iyo ama in lagu qasbo inuu ka tago ayay pressure garaynayaan. Waana arrin siyaasi oo siyaasaddu siyaasiyiintu inta badan waxay isticmaalaan eedo iyo bushgareyn iyo saxaafad iyo dhaqaale bixin iyo waxaasay sameeyaan si qofkan shaki loo geliyo, loogu qabsado, war qofkan qayladiisa badatee meeshaa laga saaro in la yidhahdo.
Oo dib loogu noqdo xukunkiisa.
Ha, xukunkiisa dib loo, xitaa federaalkii ayaa loo gudbaa laleeyahay oo dacwadda waxay gaari doontaa Abiy Axmed heer loo dacwoodo. Marka Abiy intuu raalli ka yahay Mustafa Cagjar uu joogi doonaa inta, laakiin Abiy Axmed oo kasoo horjeedo ama Abiy Axmed wax yar markay isku khilaafaan inuu bixi doonaan aaminsanahay. Dadkan hadda ee kacdoonka wadana inay Inay Abiy soo maraan ay rabaan, ha, qayladina gaarsiiyaan ay rabaan, laakiin Abiy waa inay soo maraan.
Abiy gaarsiiyaan bay rabaan.
Haddii maanta dowlad deegaan qof loo magacaabayo, waxaa waye qasab waa inuu Abiy Axmed soo maro. Hadduu soo mari waayo, xoog meesha kuma kori karaan. Meesha waa Etoobiya, waa awoodaa laisku sheeganaa. Marka ida Etoobiya idaaba kala socoto hadda qaabka wax u socdaan qaab mugdi ay tahay, laakiin haddii Mustafa Cagjar la isku dayo in qaab aan Abiy loo soo marin lagu rido, ma suuragelayso, fashilaana ka dhici doona shido.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, haddaynu tagnay dhanka iyo dalka Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya oo marbaa marka ka dambaysa sii khadhaadhaanaysa, dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud sida ay doonayso inay dalka doorasho ku gaadhsiiso qof iyo cod ah iyo sida loo kala aragti duwan yahay ayaa marbaa marka ka dambaysa gebi ahaanba bulshada dalka ee saameyn weyn ku yeelanaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay maamul u dhisayso dowladda maamulka Jubbaland, waana Jubbaland oo hadda wajahaysa mar kale weerar uga imanaya dhanka iyo federaalka. Gobolka Gedo ayayna hadda ka aaloosan tahay. Dowladdu odayaal ay dhaqaalo badan ay ku bixisay ayaa degmada Baardheere ku qabtay kulamo ay ku taageerayaan dowladda sida ay wax u rabta ama heshiiska ay rabta dowladdu inay la gasho dadka deegaankaas. Sidoo kale kuwa kooxo kamid a ayaa iyagana si weyn uga soo horjeedsaday. Balgooni oo si weyn ula socday Jubbaland iyo dowladdii oo hadda mar kale foodis kula jira, dowladda oo doonaysa inay Jubbaland intay maamul u dhisto madaxweyne u yeesho, madaxweynahaasi oo shirarka shirweynaha soo socda ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya looga hadlaya uu ka qayb galo rabta, iyo Axmed Madoobe oo raba inuu kursigiisa sii difaacdo. Ee Gooni uu laba su-aalood aan kaa weydiinayaa. Mid waa qaabka ay dowladda wax u wadda ma suurtageli karaa? Ninkaas madaxweynehan ma noqon karaa Jubbaland oo dhan maamul karaa isagoo jooga Garbaharey ama jooga Baar Dheeri iyo Doolow midku tagaba? Ama Axmed Madoobe suurtagal ma tahay inuu siduu Raaskambooni u weeraray inuu magaaladaasi dagaal ka rido?
Horta dowladda federaalka Soomaaliya arrinta ay wadato de waa arrin pressure ah oo Axmedoobe hadda qaabkan wax loo wado qaab u cuntamaysa ma ah. Si marka loo fiiriyo dowladdu gobolka Gedo ma ka dhisi kartaa maamul? Gobolka Gedo inta badan dowladda gacanta ku haysaa marka laga reebo Doolow. Doolowna guddoomiyaha degmada Doolow wada hadala u socdaa la yidhi, oo waxaa la arkaya isagoo dowladda aada ugu mahad celinayo, warbaahinta la hadlayo. Marka haddii Doolow gacanta ay ku dhigaan, way u sahlan tahay dowladdu inay maamulka dhisaan, laakiin maamulku Gadama ku ekaan doonaa mase caasimadii oo laisku haysto oo hadda ay haystaan nimanka Shabaab ah ma aadi doonaan oo dowladda ay markaasi inay xoreys ku qasbanaan doontaa? Labadaas mid waay. Gobol Gedo doorasho ma lagu qaban karaa? Waa lagu qaban karaa, sababto eh caasimadii Axmed Madow isagama joogo. Haddii caasimadda uusan joogin, meel kalena waa lagu qaban karaa. Haddii caasimadda lagu qabanayo, Axmedow meesha ka bixi karaa markaas. Laakiin hadda caasimadii lama haayo, labada dhinacba ma hayaan. Magaalo kamid a marka haddii la geeyo ninkana dowladdu soo doorato meesha la geeyo, Gado wuu ka shaqeynaa, laakiin reer Gado waxaa laga rabaa inay Bu'aal xoreeyaan.
Si caasimadda u dego madaxweynaha. Midda kale meesha taagan waxay tahay, madaxweynaha ma mid maxaa la yihahdaa kasoo jeedo beesha Mariixaan amase waa mid kasoo jeedo beesha Ogaadeen?
Marka nin beesha Ogaadeen kasoo jeeda ma ka shaqeyn karaa Gedo? Ma ka shaqeyn karaa?
Haddii Gado ay isku raacdo in ninkaas ay, maxaa la dhahaa, ay la shaqeeyaan, waa isheeg, wuu ka shaqeyn karaa. Laakiin ninka nin kale oo nin aan Mariixaan ahayn inay isku raacaan reer Gadaa adag. Marka dowladda arrinteeda inay 100% hirgelayso uma eg. Laakiin midan kale ee ma weerari Haddii nin Mariixaan laga dhigo, waa gadmaya.
Haddii nin Marixaan laga dhigana?
Waxaa waye gobolka Gedo aaday gacanta dowladda ugu dhigi doontaa.
Marka haddii nin Marixaan madaxweyne laga dhigo, dhankii kale Axmed Madoobe xaafadiisu ayagu ma kula tahay inay taageerayaan?
Qayladu waa bilaabanaysaa, ma taageerayaan mar walba. Haddii xitaa mid Ogaadan laga dhigo, Axmedoobe ma taageerayo, oo waxay noqonaysaa qaylo. Marka hadhow waxay noqonaysaa haddii nin Mariixaan laga dhigo, ninkan Ogaadana meesha oo joogo Axmedoobe, waxay noqonaysaa dhexaa la isugu yimaado, wadahadal hala galo, xaaladda hala dejiyo, hal maamul hala sameeyo. Halkaasay baasha waa ku biirshubanaysaa marka dambe. Laakiin ma weerari karaa oo hadda gobolka Gedo ma weerari karaa? Wuu weerari karaa Axmedoobe. Waxa waaye waa nin sameeyo wuu yahay, oo Axmedoobe hadda maanta gobolka Gedo ciidamada dowladda xarumaheeda wuu weerari karaa, saacad kastoo weerari karaa. Waana aaminsanahay inuu weerarayo Axmedoobe.
Oo ciidamo badan uu dirayo.
Ha, way dhici kartaa arrintaas, waa arrin macquula.
Waa mahadsan tahay. Dhankaa Somaliland AC maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland SC waxaa ugu dambeeyey, Somaliland waxay soo saartay duulaan qaawan in la qaado oo weyn weliba in lagu qaado SSC Khaatumo. Duulaankaasna waxaa la yidhi waxaa loo wakiishay Mahad Cabaashe, taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka Somaliland, waana nin kasoo jeeda SSC Khaatumo. Waxaa la yidhi adaa lagu wakiishay, waa inaad weerartaa dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo soo wado, ciidankaas intaysan keenin oo ciidanka Somaliland culeyska uu ku badanin waa inaad weerartaa. Dowladda waxaa la sheegay bisha lixaad inay ciidamo daabuli doonto. Somaliland waxay rabtaa inay hadda wax weerarto, oo shalayba dagaal koobana ka dhacay gobolka Sanaag. Marka xaaladan waxaa la rabaa in laga hormaro oo la yihahdo goobahiina gacanteena ka baxay dib ha noogula soo celiyo, Laascanood iyo hala qabto iyo maxaa la yihahdaa dhulkii laga soo bixiyay Buuhoodle, inkastoo aysan marka horeba ayaga haysanin oo jabhad haysata SSC Khaatumo, haddana waxay leeyihin dhulkii intiisa badan waa inuu gacanteena soo galaa. Arrin sahlana ma aha. Midda kale, beesha Warsangeli ayadana Ceerigaabo u dhaaranayso, waxay leedahay ilaa ilaa waa gelaynaa, intaan ka dambe ma fiirsan karno, waxaan rabnaa inaan dagaalano oo aan ka saarno Somaliland iyo ciidankeeda magaalada Ceerigaabo. Marka xaal kuma sahlano si kastoo ahaataba. Midda kale, Itoobiyaan fara badan ay qabteen oo ninkii shalay ugu dambeeya lagu gacanta lagu dhigay.
Yaa qabanaya?
Waxaa qabanaya SSC Khaatumo, nin Itoobiyaan ah oo salinta og lagu qabtay.
Kan waa sirdoon lasoo diray.
Sirdoona loo maleeyba, nin iska lugana macawiis sabar iska wato, sabarta Soomaalida wataaba. Marka gacanta ku dhigay, waxay leeyihin cid kastoo Itoobiyaan ee SC dhulkeeda soo gasho oo ka timaada dhanka Somaliland gacantaan ku dhigaynaa. Waan iska socday iyo xoolaa raadsana iyo waxaan filim waay, waa niman lasoo diray, lacag lasoo siiyey. Marka waxay dhahay ilaa ilaa waa inaan gacanta ku dhignaa. Midda kale, maxaabiistii ee laga sii daayay magaalada Laascaanood ayaa xog badan bixisay. Waxay yidhahdeen SSC haddaan hadda la weerarin xaalad way adkaan doontaa, sababtoo intii la waday hadalhayntii magaalada iyo dad wixii la sheegayay ayay dhegeysteen, oo qaabka ciidamada iyo inta maxaa la yidhahda tirakoobka iyo ciidamada dowladda inay soo socdaan iyo Xamar markii la geeyo xoogo badan ay dhegeysteen. Waxay yidhahdeen dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada usoo wadaa, sanad military soo wadaa, waa ilaa ilaa in laga hortagaa. Haddii laga hortagi waayana Somaliland way ka sabraysaa SSC Khaatumo. Taasa marka qorshuu yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.